Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Maxamed Xasan Boqor Badmadow, waxaan maanta xaggan ka jawaabayaa hadalkii ka soo yeeray Boqor Cismaan. Boqor Cismaan aad buu dadka hadalkiisii warwar badan iyo naxdin badan ku abuuray. Boqor Cismaan ma wuxuu dadka tisayey inay beeshiisu dalka haysato? Ma wuxuu tisayey inuu awoodda dalka ay gacanta ku hayaan? Ma wuxuu u sheegayey inuu Axmed Siilaanyo boqorkiisii yahay? Boqor Cismaan ma lidig buu ku ahaa xukuumaddan? Ma reerkiisuu lidig ku ahaa? Ma ummadduu kicinayey? Mise go'aanku sheegayey beelaysan uu lahaa beeshayadaa soo gaadhay ayaa dhaba? Haddaba waxaan leeyahay Boqor Cismaan, waxaan leeyahay waxa Boqor Cismaanow, dalku beeshiinu beelaha dalka degan ayay ka mid tahay. Siiraanyana beelihii doortay ee ugu suuqo Somaliland ayuunbaa maantana ee u taallaa doorashadiisu. Hadday noqoto dib muddo kordhin, hadday noqoto beelaha Somaliland oo dhan wax u yaalla Cismaanow maaha. Beeshiina iyo adigana kuuma taallo, waxay u taallaa komishanka qaranka ayay u taallaa oo soo codsan doono guurtida iyo baarlamanka soo codsan doona. Haddaba Boqor Cismaanow, markaad leedahay beeshayada aad bay dadkii warwarigu abuurtay, aniguna waxaan la xishoonayaa anoo beelaha United Nationka oo kale ka dhashay ayaanan afkayga soo marin lahaa inaan idhahdo beesha United Nation anoo ka dhashay ayaa soo marin lahaa af beelahayga. Haddaba Boqor Cismaanow, haddii aad ereygaa ku celceliso, bar madow baad ka noqon doontaa uqaasha dhexdeeda, bar madow ayaad ka noqon doontaa. Beeshiinana waxaan qabaa inaanay kula qabin waxaan aad sheegatay ee tiri anigiyo beesheedu. Madaxweynuhuna inaanu kula qabin baan qabaa. Beeshiinu waa beel wanaagsan, waa beel beelaha Somaliland ka mida, waa dad dhaqan iyo diin iyo soomaalinimo leh. Haddaba reerka ha ku noqon reerkiina barmadow oo ummadda iyo reeraha kale ha ku dirin, madaxweynahana dadka ha ku dirin. Haddii aad isqabataan isaga ood hore isku qabateen, waa inaad sidiinii isku haysaan adoo shaqsigiiya. Laakiin maanta dagaalkaagu yaanu noqon inaad reerkiinii iyo madaxweynihii dadka ku dirto. Reerkiina iyo madaxweynahana waxaan leeyahay 3 cisho gudaheed waa inaad baaqa boqorkaasu sheegtay uu yidhi beeshayduna way la qabtaa inaad kaga jawaabtaan ood ku beenisaan, amba waanu la qabnaa amba lama qabno ayay beelaha Somaliland iniiga fadhiyaanoo la sugayaa. Isagana waxaan leeyahay war hankaagu ha dhaafo qabiil iyo beeshayda, hankaagu ha dhaafo qabiil. Hankayagu annaga wuxuu marayaanoo boqorbad madoowa. Waxaan damacsanahay siday Somaliland horumar u qaadan lahayd, siday hore ugu socon lahayd. Ya dadkana waxaan leeyahay waa amni wa iimaan. Ilaahay waxaa ugu wanaagsan oo weydiisanaynaa amni iyo iimaan. Dowladda Maxamed Maxamed Siilaanyo waa dowlad waxbay qabatay, wax muuqday qabatay, intaasiba waa sax, waa wax wanaagsan bay qabatay. Iyadana waxaan leeyahay in doorashooyin dalkan la qabtaa oo la qabtaa oo la galaa waa qasab. Axmedna mid kalsooniyaan siinaya. Axmedoo adoo xisbi macaaridaad warwari weyday, adoo xukuumiyana inuu buur madow kuu warwaro oo yidhaahdo 2 sano waa ayaan daro. Taa waxaan kaga tegayaa erey kale oo carabka ku soo celceliyo uu idhaahdo beryahan nin wasiiraa Daahir Riyaale caayey, nin wasiiraa sidan yidhi, madaxweynuhu xaala ka bixiyo. Ninku xaalka u doonaya waayo horta soo Daahir Riyaale maaha. Daahir Riyaale wuxuu ahaa ninkii casarka dheer ka tegey isagoo xisbigiisa laba gurina ka qaatay. Daahir Riyaale maalintuu kursiga doonayey ayuu hiil u baahnaa. Maanta hiil uma baahna Daahir Riyaale. Boqor Cismaanow, Daahir Riyaale hiilkiisa wuxuu ku ahaa maalintii inaad la joogto uu tartamayey ee uu dadkii ragga u baahnaa ee adiga uu kuu baahnaa boqornimadaada, oo adigii Burco bartankeyga kaga dhawaaqay xisbiga Udub inaad ka baxday. Taana waxaan leeyahay ha jeclaan Daahir Riyaale maanta. Shalay ahayd Daahir Riyaale jacaylkiisa iyo hiilkiisu. Daahir Riyaale maanta ninaba uma baahna, Ilaahay mooyaane.
Had iyo jeer madaxweyne, nin wasiiraa caayey, nin wasiiraa caayey. Maanta Daahir Riyaale cay iyo ammaan iyo duco iyo habaar nin midnaba u baahan maaha, laakiin maalintu wax u baahnaa waa adigii Boqor Cismaan oo ka qaatay ee iska casilay xisbigiisa ee labada guri ka qaatay. Wasiirada aad soo celcelisana haddii aad ka tegi weydo, anuu boqor baan ahay reerkiisa matala, asxaanadda reerkiisa haysta. Adigu laakiin Boqor Cismaanow, asxaanaddii reerkaagu shirkii Gar Adag bay kaaga qaadeen. Maalintaad la soo noqoto asxaanadaadaynu ka wada hadli doonaa wixii intaa eed beeshiinu ku noqotay, beeshiinu aniga igu tiraahdo asxaanadii baan dib ugu soo celinay, ayaynu wada hadlaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.